Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Muslimiinta waan salaamayaa meel alla meesha caalamka joogaanbo. Halkan maanta waxaan ugu soo booqday walaalkan Maxamed Baaruud, saaxiibkay, kheer Allaha siiyo. Masaajidka Alfaaruuq dhismaha ka socotay, ikhwaani, sidaad ogtihiin, dhismihiisana hadda meel fiican buu marahayaa masaajidku. Maanta waxaa la saarahayaa baatigii baa la saarahayaa, laakiin masaajidka haddii baati kilax ma ahe, saaritaankiisa finishingka aad buu u dhib badan yahay. Hawshiisa macnaha muxuu ahay, waxyaalo fara badan baa ma aragtay ii sheegayaa dhiman oo la rabaa ma aragtay ii sheeg inay dadka muslimiinta meel alle meeshay joogaanba sidii wanaagsaneed ee horay oo qayb qaateen. Marka hore ayagaa ka qayb qaatee, haddana sida iyada ahayd ee wanaagsaneed ee qiima iyo qaayaha leh haddana inay usii wadaan ayaan ka codsanaynaa. Annagana waan usoo duceynaa, maxaa yeele masaajidka dhismihiisa muslimiin baa intaan soo gaarsiiyey. Annaga xoola aan leenahay oo jeebka annaga aan ka keennay masaajidka kumaana dhisin. Muslimiin waxa macnaha muxuu ahay baa maaragtay ka qayb qaatay, ayagan baana khayr Allaha siiya, miisaanka xasanaadkan Allah ugu daree, ayagaa masaajidkaasi halkan soo gaarsiiye. Saaxiibkay Maxamed Baaruudna asagana ma aragtay khayr Allaha siiyo, lacag buu maanta asagana noo keenay, asagana wuu ku mahadsan yahay bacda xamdilaahi caza wajal. Marka aniga iyo guddigii runtii aad baan ma aragtay u dadaalnay, waan shaqadana way socotaa, wax hadda istaagana ma jira. Shaqadii maalinta masaajidka uu bilowday ilaa haddadan si fiican buu u socdaa. Laakiin dadka muslimiinta baa intaasna daadihinayo oo ayaga baa garab noo ahaa. Siday marka garab noogu ahayn, khayr Allaha siiye, yaa haddana waxaan rabnaa hawsha ayada ahayd masaajidkii ilaa uu ka dhammaana inaysan naga harin. Waana mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.